Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxda Jabuuti ugu sareyso. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo wafdigiisa ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey wafdiga reer Khaatumo, ayagoo iska xoog wareystay xaaladda uu dalka haatan marayo. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo wafdigiisa ayaa inta ay Jabuuti joogeen booqday meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo xarun goboleedka IGAD. Taageerayaasha maamulka Khaatumo State iyo qaar ka mid ah shacabka deegaan ahaan kasoo jeeda Khaatumo ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ugu qabtay dalka Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Isigoo khudbad dheer ka soo jeediyay xafladda oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ku yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad xukuumadda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabweynaha Jabuuti iyo dhammaanba shacabweynaha Jabuuti oo si diiran oo walaalnimo iyo kalgacal leh noogu soo dhoweeyey anigii wafdigayga waddankayagii labaad, caasimadiisii Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee ka kooban qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay xafladdiina lagu soo dhoweynayay aniga iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Qaar ka mid a shacabkii ka soo qaybgalay xafladan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya ugu waramay dareenkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda ku nool Jabuuti, kana tirsan kasoo jeeda jaaliyadda ku nool muxuu ahaa SSC Khaatumo, waxa aan aad iyo aad maanta shucuurteyda usoo koobi karin anigoo madaxweynahaygii la kulmay Jabuuti, kala kulmay wanaag iyo soo dhaweyna aan u samaynay. Hawsha halkaa laga sameeyena waxay tahay Soomaali isku soo dhaweynteeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdishaafi Jaamac Xaaji Khaliif. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jabuuti ku sugan oo booqashada ku yimi. Farxad gaar ah ay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda uu ku yimi madaxweynaha Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad bay ahayd in madaxweynahayga, maamulkayga uu safar noocan oo kale ah uu ku yimaado dalka walaalahan ahay ee Jabuuti.
Meel kastay joogto, anigoo ka tirsan jahliyadda Jabuuti ku nool ee SSC Khaatumo, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahayga Cabdulqaadir Firdhiye maanta inaan kula kulmo Jabuuti.
Madaxweynahaygii baan arkay, waxaan moodayaa inaan magaaladeydii Laascaanood joogo oo u mahadcelinaya reer Jabuuti dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Rooble Xasan Cabdi.
Maanta wallahi aad iyo aad aan u faraxsanayn, waayo xaggan waxaan kusoo dhaweynay madaxweyne SSC Khaatumo oo annaka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah nin aad iyo aad noogu weyn. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan dalka Jabuuti, waxna ku bartay kuna soo barbaaray. Saasay tahayna maanta xaggan waxaan u joognay annagoo weliba dad fara badanna si aan usoo dhaweyno madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye.
Cabdijabbaar Seyfudiin, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Jabuuti.